Waxa weeyaan halkanaynu joognaa waa magaaladii Foodka. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxa aanu u mahadnaqaynaa wasiirka iyo wafdigiisa noo yimi ee waxaan ku uri noogu soo howlgalay, waxaan ku uri carruurtayada yaryar ee halkaa joogta inuu maanta u dhagax dhigo iskuulka ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxa weeye, marka saddexaadna waxa weeyaan magaaladaanu joognaa waa Foodkii. Maanta waxaa noo yimi wafji wasiirkii la socdo waxbarashada, iskuul buu noo dhagax dhigayaa. Waxa weeyaan waananu ka guddoomaynaa, alxamdulilah. Waxaan asagana aan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee Foodka oo ah magaalada iyo deegaanka ka hooseeya dhinac walba ka xiga oo aan lahayn wax waxbarasho ah. Meesha ugu dhowina dhinac walba ay 20 kilomitir. Maanta ayaynu ciyaalka yar u dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee Foodka ayaan dhagax dhigaynaa iskuulka, waana la bilaabayaa, qandaraaskoodiina waa la bilaabayaa.